Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga ee Galmudugna waxa ay soo bandhigtay saameynta ay abaaruhu ku yeesheen deegaamada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Cadaado waryaheena Liibaan Axmed.
Kulankani oo ahaa mid ay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ay dood kaga sameynaysay raadreebkii abaaraha deegaanada Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo gudoomiyaha degmada Cadaado. Waxaa kulanku intii uu socday lagu soo bandhigay saameynta abaaraha soo maray gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ah dhul ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah, islamarkaana abaartu ay saamaysay xoolaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhirta. Ugu horeynaya goobtaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, waxa uuna sheegay in ay marka laga soo tago raadreebka abaaraha ee deegaanada Galmudug ay weli jiraan xaaladaha abaartu.
Sidaan ogsoonnahay, Soomaaliya muddooyinkan dambe waxaa daashaday abaaro soo laalaabtay, dhibaatooyin badan ku reebay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Galmudug aada moodo inay ugu sii liidato oo ugu sii hooseyso oo ay weliba abaarihii hadda ku hareen. Sidaanu wada ogsoonnahay, Galmudug uma badna dhulbeereed, waxay leedahay bad iyo xoolo ay inta badan leedahay iyo ganacsiya. Xoolaha ayaa muhiimka ahaa. Waxaanu wada ogsoonnahay abaaro soo laalaabtay ayaa dhibaato badan u geystay, abaarahaas oo Soomaaliya nala qabtay, laakiin haddeer waxaa xaqiiqda abaartii u dambeeyday weli Galmudug ay ku hartay. Waxaanu wada ogsoonnahay hadda deegaankan aan degannahay, Gaalkacyo kasoo bilow ilaa Beledweyne agtiisa lagu tago, laamiga labada dhinac hal dhinac oo ka mid a roobka kama diinba, qorax kasoo baxa jidka wixii ka xiga deegaamadan roob kama diin, galbeed unbaa ummaddii iskugu tagtay. Abaarihii marka sidii uga jiraan oo waxaad moodaa adduunku inuusan ku baraarugsanayn meelihii roobku ka da'een in weli culayska la saarayo, meelaha abaarihii ku hareen ayaad moodaa inaan aada looga warqabin.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa dhankiisa sheegay in abaarta ugu badan ee ka dhacday gobolada Mudug iyo Galgaduud, taasi oo la kala baxday magacyada ah Sima iyo Hayaan, waxayna abaarta Hayaan gooni u ahayd deegaanada Mudug iyo Galgaduud.
Abaarta waxaan sidaan kolley aniga intaan ka fahamsanahay laba abaarood oo hadda muxuu ahaye waaweyn ayaa Soomaaliya ka dhacday. Abaar waa abaartii Sima loo bixiyey oo Soomaaliya o dhan ka dhacday, saamaysay dhammaan Soomaaliya ka dhacday. Abaartaas markii ay muxuu ahaye alxamdulilah Soomaaliya inta badan roobab laga helay, Galmudug waxaa ku qaasahayd abaartii Galmudug ku koobnayd oo u dambeysay oo loo bixiyey Hayaan. Abaarta Hayaan Galmudug ayay muxuu ahaye qaas ku ahayd, oo dee reer Galmudug waa la socotaan inay dowlad goboleedyo kala duwan ilaa deegaamo kala duwan ay u kala hayaameen dadka xoolo dhaqatada ahaa oo reer Galmudug ahaa. Sida saaxiibada sheegeenna, Soomaalida waxay tiraahdaa beer noole beer nool kama baahi beero. Reer Galmudug waa xoolo dhaqato, xooluhuna waxay ku tiirsan yihiin daaq. Daaqiina markii roob la waayo dhirtii waa nabaad guuraysaa. Dhulka waxaad la socotaan, dhulka intaad ka warhaysaan dhulku waa xaalufay, dhirtii iyo deegaamada markii abaaro badan soo noqnoqdeen, dhirtii xaaluftayna xoolihii waa ladeen, xoolihii markii ladana dadki waa raaceen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Galmudug, ayaa halkaas ku soo bandhigay qorshayaal ay ugu talagaleen in wax looga qabto saameynta abaaraha iyo xaaladaha abaaraha ee weli taagan, ayna u bandhigayaan caalamka, islamarkaana ay dood kala sameynayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug.
Golaha wasiirada Galmudug ee qaybo badan oo ka mid ah wasaaradaha kala duwan, xildhibaano, agaasimayaal, waxaan kusoo bandhigaynaa wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Galmudug buuggan halkan aan ku hayo oo ah xog ururintii laga sameeyey abaaraha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga iyo maalgashiga ee federaalka waxay tagtay maamul goboleedyada kale oo dhan bay tagtay meesha dhammaantood, waxaanu u faahfaahinay xogtan abaaraha ku saabsan iyo Galmudug waxa laga soo qoray. Aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaanu ku ammaanaynaa wasaaradda qorsheynta ee federaalka dadaalka ay muujiyeen, laakiin halkan waxaa laga sheegay baahida iyo xogta la qoray iyo baahida abaar markii laga hadlayo Galmudug inay aad u kala ballaaran yihiin oo Dhammaan raggii hadlay ay sheegeen inay abaariba hadday jirto inay Soomaaliya ka tahay Galmudug. Sababtu maxay tahay? Annagu beerna ma lihin, webina ma lihin, xoolo ku nool roobka ka da'a Galmudugna waa roobka Soomaaliya ka da'a kan ugu yar. Sidaas daraaddeed lo'du 40 sano ka hor bay dhammaatay, arigii sidaas wuxuu u dhammaaday, geela oo ugu adkaysinka badan leh isagii dadkiiba abaarihii hadda lasoo dhaafay way ku baaba'een. Soomaaliduna waa ogtahay. Waxaa kaloo dhacay hayaan Galmudug ay u hayaantay ilaa gobollada waqooyi, Puntland ilaa gobollada waqooyi. Taas waxay daliil u tahay in abaaruhu abaaroo dhanba inay xudun u tahay Galmudug. Dowladda federaalka marka iyo deeq bixiyaasha, gaar ahaan dowladda federaalka oo haddana tustay inaanu anagu wax walba wixii aan qaban karno aan qabanno, oo hormood uu noogu yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo socdaalkii halkan uu ku yimid oo indhihiisa uu ku arkay. Waxaan rajaynaynaa abaaraha markii laga hadlayo iyo waxqabadkooda inay aad tixgelin dheeraada inay Galmudug siiyaan. Ma dadkaa laga jecel yahay? Ma gobollada kale ka fiican tahay? Maya, abaaraha si xun u saameeya. Sidaasuu ku saabsanaa, waana ka wada hadalnay, aragti badanna waa laga soo jeediyey. Idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa.
Sanadkii lasoo dhaafay ayaa ahaa sanadkii abaaraha ugu xoogani soo mareen goboladan Mudug iyo Galguduud ee Galmudug, mana jirin cid xil weyn iska saartay samata bixinta dadka xoololeyda ah ee ku nool deegaanadan, kuwaasi oo qaarkoodna hayaamay, kuwana ay ka marteen xoolihii. Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.